Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirtiin, fadlan inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Warbixinteenan, daawada, aad bay xiise u tahay. Shalay waxaad ogeedeen in maxkamadda ay sii daysay dhowr qof oo loo haystay musuq maasuq, qaar kaleetana lagu helay dembiye kale oo musuq maasuq aan ahayn, kuwaas oo sanadooyin kala duwan lagu xukumay ama lagu kala xukumay. Haddaba maadaama dadkii lalahaa lacagtaas way lunsadeen la fasaxay, lacagtiina weli ay maqan tahay, yaa loo raacanayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jabay dagaalkii musuq la dirirka, aag lagu hungoobay iyo 21 milyan oo hadda hanti dhowraha laga doonayo. Gunaanadka garmaqalka maxkamadda gobolka Banaadir oo su-aalo badan dul dhigaysa aragtidii musuqa hoose la dirirka. Waa warbixin dhinacyo badan taabanayso, daawada fadlan ila dhammayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre ayaa bilowgii imaanshaha xukunka waxay iclaamiyeen laba dagaal inay gelayaan, kuwaas oo kale ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo kan kooxda argagixisada ee diidan nabadda iyo horumarka dalka. Labadan dagaalba waxay ka siman yihiin inay aafa ku yihiin nolosha, deganaanshaha iyo horumar ay gaarto Soomaaliya. Si wadajir ah ayayna gudaha bulshada saameyn ugu leeyihiin, laakiin nooca dadka gelaya ayaa kala jaad ah. Madaxweyne Xasan in ka badan lix khudbadood oo uu ka jeediyey meelo kala duwan oo masjidka u badan ayuu diiradda ku saaray aafada musuq maasuqa. Wuxuu sheegay inaan loogu imaan karin cid loo xiray xatooyo xoolo dadweyne, laakiin markasta uu hadalka jeediyo madaxweynaha waxa uu diiradda saarayay ilaha dhaqaalaha ama goobaha laga helo dhaqdhaqaaq maaliyadeed. Dood kasta oo ay madaxweynaha cuskadeen isaga iyo kooxdiisa ma helin taageero shacab, iyada oo sababta ugu weyn ee lagu fasirayo ay tahay in madaxtooyada oo aan ka marnayn laftirkeedu hanaanka musuq maasuqa iyo wax isdoomarinta ay si baaxad leh meel kasta uga muuqato. Doodii madaxweynaha iyo wasiirka koowaad ee ahayd waxaa lala dagaalamaya musuq maasuq waxaa soo afjaray in madaxda qaranka qaarkood ay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan mashruuca hala ii xiro, si gaar ahna aagaga hadda lagu dagaalamay ee dalkugalka Soomaaliya oo ay ku guul dareysatay dowladda kiiskaas. Sidaas oo kale mashruuca jaadka iyo kantaargooyinka ayaa lugta la gelaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. In ka badan 20 milyan oo doolar oo hanti dhowraha ay shaaciyeen inay lunsadeen xubnaha maxkamadda kasoo hormuuqanayay maalmihii lasoo dhaafay, sida qaraarka maxkamaddu caddeynayso, hadda waxaa laga soo qaaday waxba kama jiraan, taas oo hadda jawaab uga baahan hanti dhowraha iyo kooxdii dhowaan shaqada la geliyey sida ay dowladda ugu keeni lahaayeen. Tan la hubo waa in lacag ka badan malaayiin doolar lagu dhacay abuuridda dacwadda maqnaanshaha malaayiinta doolar ah, taas oo ah waxa xaqiiqada ah ee bannaanka taalla. 17-kii bishii Julaay warbaahintu waxay tabisay warbixin ay xog tilmaamaysay in Xasan Sheekh Maxamuud baadigoob ama raacdeen ugu jiro lacag malaayiin doolar ah oo ka maqnay shirkadda qandaraaska daabicidda xaanshiyaha dabagalka lagu dhejiyey baasaboorka ee la siiya ajaaniibta. Hadda lacagtii lama helin, cidda lagu tuhmayna lama ciqaabin, keliyana magacyadooda ayaa la qoray, taas oo bilowgiiba cadaaladda jihada ka leexisay. Shirkadahan lacagta baadigoobka ugu jira mid ka mid ah waxaa iska leh marwooyinka madaxweynaha qaranka. 14-kii Julaay madaxweyne Xasan ayaa ballan qaaday in ciddii dembi lagu waayo la abaalmarin doono oo ay heli doonaan shaqooyin ka sarreeya halkii ay joogeen. Laakiin sheekada xiisaha leh waa in dhammaan xubnaha xilalkoodii laga qaatay intii ay u xirnaayeen dembiga lagu waayey. Haddase waxaa taagan madaxweyne Xasan Sheekh ma ka dhabayn doonaa wixii uu ballan qaaday? Xubno ka tirsan hay-adaha garsoorka ee dalka ayaa xaqiijinaya in bilowgii daafurka dacwadan markii la horgeeyey maxkamadda dadweynaha timin toosa looga dhigay, waxaa soo baxday in wixii loo sheegay madaxweynaha wax ka duwan. Cadeymihii ka yimid hanti dhowraha iyo kooxda baarista sameeyey waxay noqdeen kuwo ay burburiyeen qareenada difaacayaasha. Xilligaasi Villa Soomaaliya oo ka cararaysa wejigabax uga yimaada gunaanadka dacwadan, laamaha garsoorka ee kiiskan gacanta ku hayay waxay u qeybisay lacag ka badan 500,000 oo dollar oo lagu iibiyey baabuur nooca aan xabadda karin ah oo la siiyey xubnihii kiiskan gacanta ku hayay. Sidoo kale 100 shaqaale cusub ayaa loo sheegay in loo qori doono, qaarkoodna waa la diiwaan geliyey, laakiin iyadana ma guuleysan markii uu dhacay khilaaf dhexmaray xubnahan madaxtooyada iyo garsoorka dalka oo kala jaar ah, kuwaas taas oo sababtay sida ay hadda wax ku dhammaadeen.
Afar qodob oo hortebin ka lahaa dacwadda musuqmaasuq la dagaalanka dowladda kuma guuleysan. Kow, ilaa hadda lama hayo lacagta 21-ka milyan ee dollar ahayd ee la sheegay inay ka maqan tahay dowladda iyo cidda ay ku maqan tahay midna, kadib ku dhowaad 6 bil oo iska kaashadeen helisteeda hanti dhowrka, xeer ilaalinta, NISA iyo madaxtooyadu. Inaysan maqnayn haddana maqan tahay labaduba waxaa laga hayaa dhanka dowladda ee sheegaysa inay la dagaalamayso musuqmaasuqa, iswaafajinteedana waa lagu guuldareystay. Labo, dadkii lasoo eedeeyey ayaa inta badan la sii daayay, halka qaarkoodna maxkamadda u raadisay eedo kale oo kuwii loo haystay aan ahayn, kana duwan lunsasho hanti dadweyne iyo xatooyo, si wejiga madaxweynaha iyo kooxda eedeynta loo dhowro, taasi oo laftirkeeda dood ka furan. Ha yeeshee, si kasta oo la isugu dayay in la sameeyo albaab laga baxo, laguma guuleysan. Saddex, kiiska wuxuu bannaanka keenay tayaxumada hay-adaha dowladda, gaar ahaana khibrad yaridda sida buuxda loo duray ee hanti dhowraha, xeer ilaalinta iyo NISA iyo xubnihii idmana ay ka shaqeynayay, iyada oo qareenada salka ay ugu dhufteen hay-ada ee bisha ku baxda tayeyntooda malaayiin dollar. Afar, waxaa si shaki la'aan ah u muuqata inay jiraan arrimo siyaasadeed oo garsoorka lagu soo tuuray si dad xilal laga qaatay, iyada oo maanta lagu waayay wax dembi ah kuwa xilal sare u ordaya oo la rabay in laga hor istaago. Waxaana fadhiyada maxkamadda la keenay cadeymo ku saabsan arrimahaas, taas oo meesha ka saartay damacii saaxiibtinimadii kooxda isku raranta ee madaxweynaha oo gebi ahaanba guuldaro la kulmay. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre haddii ay maalmo ka hor foolaad ka dhiganayeen la dagaalanka musuq maasuqa, hadda albaabkan waa lagu fashilmay. Soo qaadidiisana waxay furi doontaa jawaab waa arrin kale oo ah in shakhsiyaad sare iyo xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha loo soo istaajiyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin baahsan xilli kasta oo ay noqon karto. Labada dagaal ee madaxweynuhu sheegay inuu ku jiro oo ah musuq maasuq iyo la dagaalanka argagixisada, kii musuq maasuqa hadda wuxuu u muuqdaa in lagu soo hungoobay oo dowladda uu dib ugu soo laabtay, si fududna aysan uga kaban doonin maadaama halkaas si ba'an loogu jabay. Waxaase la sugayaa kan la dagaalanka musuq maasuqa oo isna su-aalo badan laga keenayo. Hagaag, waan eegi doonaa waxyaabaha soo kordho. Markana wararkeena kale.
Laascaanood ilaa Guumays inta u dhaxaysa deegaanada ku teedsan muddo ka badan 15 sano midabka buluugga ah iyo calanka Soomaaliyaba waxa ay ka ahaayeen mamnuuc. 25-kii Ogost wixii ka dambeeyey, deegaanadaas oo dhan waxaa si xorriyada uga babanayay calanka Soomaaliya oo ay garab lulan yihiin calamada maamulada mataanaha ah ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Socdaal aan ku gaadhnay anigoo Maxamed Cismaan oo ii weheliyo Ibraahim Cabdulqaadir Jabbaan, waxaannu ugu kuurgalnay xaaladda nololeed iyo isbeddelka ka hana qaaday magaalada Guumays oo haatan martigelinaysa ciidamadii ugu faraha badnaa ee ka soo jeeda beelweynta Harti ama maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Halkan oo ah deegaanka Guumays waxay haatan martigelinaysaa dadweyne kala gedisan oo isugu jira ciidamo iyo sidoo kale ganacsato ka kala timi magaalooyinka Puntland iyo SSC Khaatumo. Odayaasha waxgaradka iyo haldoorka deegaanka oo aannu kula kulannay magaalada Guumays waxay nooga warbixiyeen isbedeladii iyo marxaladihii ay soo martay magaaladu. Midda mucjisada waxay tahay in tan iyo wixii ka dambeeyey dowladdii Siyaad Barre aanay arag calanka Soomaaliya qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Guumays.
Calanka Soomaaliya inaad aragto isagoo ka babanaya halkan goormaa kugu dambaysay?
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, beri anigu Hargeysa raadarra ku wadan halka mariyo, berigaas ay ugu dambaysay calanka.
Hadda calanka SSC Khaatumo, kii Soomaaliya, wixii xorriyad bay ugu babanaya halkan. Maxay kuu muujinaysaa? Dareen nooc maa baa xasuusanaysaa?
100% dareenka iyagu aad iyo aad buu u sarreeyey. Reer Guumayseedna meesha ugu baahida badan buu ahaayee dadka cadowgii ay ugu soo horreeyeen aagaga kan.
Dadka SSC waxay yidhahdaan Somaliland waxay joogtay dhulkan 15 sano, Guumays laakiin waxaa jirta inay ka badan joogtay. Gaboodfalla ay ka geysatay oo aad xasuusto maankaaga ka guuxaya ma jiraan?
Maanta iyo maalinta yimaadeen gabadfalley ka geysanay, kay Laascaanood ka gelayeen gaboodfal buu igu ahaa, kay halka ka geysanayeenna gaboodfal buu ahaa, mid waliba gurigayga ku dhacay.
Guddoomiyaha urur ay ku midoobeen barakacayaal ku xoolo waayey abaarihii ka dhacay kal hore dhulka Soomaalida oo kaamam waamweyn ka samaystay duleedka magaalada Guumays waxa uu warbixin naga siiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi oo markii hore mashaariicda lagu kaalmeeyey ay ka imaan jireen dhanka waqooyiga Soomaaliya, ha yeeshee tan iyo wixii ka dambeeyey colaaddii ka dhacday gobolka Sool ay hakad weyn galeen. Waxa uuna qayladhaan u diray waxgaradka, madaxda SSC Khaatumo iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga.
Xaaladiisu waa Ilaahay mahadi, waa layska fiican yahay, laakiin haddeer dee waa dad aan meelle wax ka soo gelin oo sidoodii isaga yaalla meeshii. Marka xaaladooda hadda Waa kiranta ma wanaagsan wallah, noloshoodu waa adagta.
Markii hore dadkaas xaggay kaalmooyinka ka heli jireen, ku tiirsanaayeen?
Markii hore waxay ku tiirsanayeen hay-adaha galbeedka kaga iman jiray. Haddeer xitaa kuwa seefo suuliyaal na tiri qota caynabay siisay markii Somaliland iyo aaggeediiba dee meesha laga nadiifiyey oo xaggaa loo baaciyey.
Waayahay, wasaaradda arrimaha bulshada SSC Khaatumo iyo guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanada SSC baaqaa u dirayso ee barakacyaashaad guddoomiyaha ku tahay adaafkooda ku hadlaya muxuu yahay?
Baaqaan u dirayaa horta dhammaan maamulka Khaatumo waa salaamaynaa dhammaan, madax iyo majo, garaado iyo maamulba. Waxaanu u diraynaa dadkaas dee waa dadka haddeer magaaladii iyo arladii waxaa dadki wuu ka batay. Awal markii horena dad culus baa joogay, haddeerna waxaa dee afar jibaar dadkii meesha joogay wuu ku soo kordhay, waa batay. Waxaanuba u diraynaa in ay dadka wax ka qabtaan, magaaladana loo sameeyo saldhig boolis.
Geestooda bahda caafimaadku waxay xuseen in adeegyada caafimaad ee magaalada Guumays oo haatan ay soo buuxdhaafiyeen askar, shacab, ganacsato iyo sidoo kale dalxiisayaal kala gedisan oo ka imaanaya dhulka Soomaalidu degto oo doonaya inay hal mar uun sawirro ku soo galaan salinta Guumays oo ah xadka kumeelgaadhka ee haatan ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo ay joogaan magaalada.
Baahiyaha ugu daran waa caafimaadka, oo de ciidan markay noqoto waxa labeeya waa caafimaad, in daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo xaaladooda laga warqabo. Marka waxa kale iyo amniga, in magaalada amnigeeda ciidan xasilina loo sameeyo. Talabayse waa waxbarashadii. IDPs-ka ugu ballaadhan gobolka Sool ama barakacayaasha Gumays buu ka yaallaa. Iskuulladii iyo maxadadii iyo malcaamadihii way ka dumeen, in iyagana noloshii baahida ee aasaasiga ahayd la helo.
Magaalada oo tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Ogost 25-keedii ay horumar ballaadhan ku tallaabsanayso, waxay dadkeedu haatan diyaar u yihiin in la soo gaadhsiiyo mas-uuliyiin maamul oo heer deegaana, kuwaas oo ka imaan doona dowladda hoose ee degmada Laascanood, islamarkaasna ka howlgeli doona magaalada Guumays. Waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo oo ugu horreeyay duqa degmada Laascanood in shacabka ku dhaqan magaalada Guumays ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulkooda SSC Khaatumo, islamarkaasna ay yihiin cashuur bixiyayaal.
Marka u horraysaa xagga amniga, ciidamadii way joogaan runtii, aad difaacana way joogaan. Magaaladu waxay u baahan tahay xalun birays, maadaama ay tahay koonihii deegaanka, mujtamac badanna ay magaalada tani ku dhowdhow yihiin, hareeraha ka xigaan. Marka u horraysa waxay u baahan tahay xarun bilaysin oo deg dega in loo qabto. Lambar labaad, waxay u baahan tahay agabka caafimaadka oo loo adkeeyo.
Warbixintan gaarka aynu ku eegaynay xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Guumays tan iyo wixii ka dambeeyey markii laga saaray ciidamada Somaliland dhulka SSC Khaatumo, waxaannu geestooda kula kulannay qaar ka mid a ciidamada iyagu ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, kuwaas oo ku faraxsanaa in dhulkoodii oo nadiifa islamarkaana laga saaray cadowgii Somaliland raxmaadkii ee behelay ay ku damaashaadaan.
Khiyaartana daawataay, waxaanu joognaa meel u dhaxaysa deegaanada Oog iyo Guumays oo dabcan ay aad noogu dhowdahay marka la joogo muuqaal ahaan magaalada Oog. Waxaa la joogaa Geejiye oo ka mid ahaa halgamayaashii 8da bilood ka soo dagaalamayey Laascaanood ilaa Guumays. Geejiye, maanta waxaad joogtaa duleedka degmada Oog, calankii SSC Khaatumo waa wadataa, qorigaagina waa wadataa, dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi bilahi talaahi, dareenkayga maanta aad iyo aad buu fiican yahay, lama soo koobi karo. Dee waxaanu dareemaynaa xorriyad, layr caafimaad iyo raxmaddii Eebbe oo Ilaahay si wacan noo maashay, si aad arkaysid. Dee marka laydhaasaa sid noo aho, dee halkaasaanu iskaga jirnaa, difaacaya kaga jirnaa. Aad iyo aad baan u fiicannahay. Wallahi dareenkayga waa 100%.
Inkastoo xeryaha ciidanka in la carabaabo aysan fiicnayn, halkan intee bilood ba hadda joogta?
Hadda waxaanu joognay ilaa 25-kii August baanu joognay.
Dadka deegaanka Guumays oo in badan Somaliland ay dhibaato ku haysay, markii ciidamada SSC Khaatumo ay yimaadeen, sidee bay dareenkoodu ahaa, qaabkabay idiin soo dhoweeyeen?
Aad iyo aad, si aan soo koobi karin soo dhoweyn fara badan oo ballaaran baanu ka helnay.
Waxaa iyana meesha aan ka badhnayn in goob kasta oo ka mid a furimaha dagaalka ay ciidamadu joogaan lagu arkayey gaadiidka dagaalka ee laga furtay ciidankii Somaliland, oo kaas oo madaxweynaha SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ugu magacdaray dagaalkii hubka dhigista. Anigoo ka mid ahaa warbaahinta gaadhay magaalada Guumays, waxaa nasiib u yeeshay maanta inaan gacantayda ku kaxeeyo mid ka mida gaadiidkii qaniimada ahaa ee laga furtay maamulka Somaliland, oo ahaa gaadiid casri ah oo sannadihii u dambeeyey ee 2020 soo gaadhay dalka Soomaaliya.
Warbixintan iyo warbixinno kale oo xiiso badan ayaad kala socon doontaan haddii Eebbaweyne idmo warbaahinaha kala gedisan ee Kalshaale Media iyo sidoo kale warbaahinta cusub ee News. Waa Maxamed Cismaan Cabdinuur iyo Ibraahim Cabdiqaadir Jabbaan oo mar kale idin leh nabaadiino.